Ujeeddada guud ee maanta shirkeennu ahaa waxayd kow inaynu markaa dee maadaama teeramkii dambe ee dugsiyada lasoo galay saynu uga howlgeli lahayn waxbarashada gobolkeenna aanu horumarin lahayn bay ujeeddada guud ahayd. Talabaad, waxaynu madaxa qorsheynta iyo kormeerkuba joog waxaynu qorsheynay inaynu samayno habraac aynu ka soo buuxinayno la ydhaha markaa la socodka shaqada dugsigoon. Taa waxaynu ugu talagalnay in kormeerayaashuna qolona shanta tuse ay ka soo qabtaan, qolona ay soo qabto bal baahida dugsiga iyo foomkii halkan aynu ku barsangarayne aynu isleegayno ahaa qaabka iskuulku markaa uu shaqaynayo. Taas waxaynu rabnaa in wixii ka soo baxa waa waxa weeyaan waa cilmi baarisaan, nacam, sidii research oo kale, waa questionnaire yar oo aynu rabno markaynu hadhow analysis ku samayno meelaha aynu u baahannahay iskuulkaasi ee shaqada u baahan in la kabo inaynu helo. Weliba waxaynu awoodda saaraynay waxaad joog macalinka iyo ardayga iyo iskuulka iyo nadaafadiisa. Markaa maadaama ciddaa loo xil saaray ugu talagalnay inay hawshaa soo qabato, waxaynu rabnaa kow inaynu u soo qabanno si aynu u helno xog sugan oon hadhow ugu talagalno sida ugu wanaagsan. Talabaad, maadaama aynu nahay wasaaraddii waxbarashada, waxbarashada waxaa laga sugayaa nidaamka iyo hagaajinta iyo anshaxa markaa ummad ay lahayd. Innagaa maanta u hogaana gobolkeennii, markaa waa in laynaga arkaa waxa inaynu soo qabanayno inuu lahaado markaa hab wanaagsan iyo qaabka loo qabanayay uu ka wanaagsanaado habab kale oo dadka wax u qabtaan, maadaama aynu hormoodkinahay. Marka insha Allah waxaan iga rajaynayaa intaa 25-ka qof ee hawshaa soo qabanaya inaad noqotaan kuwo xogtaasi sida ugu saxsan ka qabta. Ka maamul ahaan, maamulayaasha ama dugsi gaar ahaada ama dugsi dawli ahaada, waxaan ka codsanaa inay taasi tahay mid wax u taraysa dhammaanteen. Horta waa inuu qofku fahmaa xogtani maa tu isaga lagu ciqaabe, laakiin waa waxa weeyaan tu aynu ogaanayno maxaa halkan inaga qabyaa, shaqadii dugsigaasi meelahee ka hooseeya, dabadeetana sidaynu u kabi lahayn baynu samaynaynaa. Laakiin ma aha tani tu cid aynu ka rabno waxaasu ku qaldiyaan leenahay, qalad ma raadinayna, laakiin waxaan rabnaa waxay naga liitay sidaynu u sixi lahayn. Marka taasina waa inaynu wada saxnaa, waxay waajib ku tahay cid kastoo markaa waxbarashada markaa gacanta ku haysa. Insha Allah ta kale, qorshaha kormeerka waynu kulmi doonaa kormeerka si gaara, iyaga waxaan ugu talagalay iyakuna five indicatorska 10 kormeera iyo hawsha ayakana qabanaya. Five indicatorska oo ah dee tii macalinka xataa la daba fadhiisanayay oon rabno macallimiinteenayna markaa inaynu iyakana aan qiimayno. Qiimeynta iyo labadan qiimeyneyd markaynu soo saarno ayaynu leenahay warna waxaabaa inaga dhimana, tallaabada tallaabadaasaa aynu qaadaynaa. Wax walbana waxay u baahan yihiin horta waa inaynu ogaanaa waxa markaa foomkan isku jirta. Qolo waa tala soo jeedin iyo markaa waxyaabo badan inaad la xalisaan. Markaa cid kastoo hawshaasi daayay waa inay mas-uuliyaddeedii markaa isa saartaa, sida ugu wanaagsan aynu uga howlgalnaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa markaa kormeerayaashu, dee labadii bishaba shaqada way bilaabeen, madaxafiisyadu markaaba shaqadii way bilaabeen. Inaga mas-uuliyaddeenna intii waajibkeenna ah iyo intay kaleynu ku darayno waa lainooga baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay bahda waxbarashada markaynu nahay inagu inaynu noqonno dad u shaqeeya xagga wanaagsan, inaynu noqonno dad markaa wax hogaamiya, hogaaminteeduna ay noqoto mid wax lagu dayan karo, laakiin inay noqon mid markaa la idhaahdo meeshaa ka jooga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahayna inala garab gale inaynu noqonno dad markaa hawshaa ay hayaan kuwo u soo jeeda, sida wanaagsan u qabta. Waxyaabaha qaladaadka jirana inagu dhawaaq ma lihin, laakiin maxaan leenahay inaynu intaynu soo qabsanno aynu xallisanno, laakiin odhan mayno meeshaas way xun tahay, waa meesha sidaaya wax public maaha. Waa inaan wixii markaynu aragno wixii inaga qaldan sidii aynu u sixi lahayn. Siduu dee kolley kormeeru ka dhawaajiyey, haddaad aragta dugsi qaldan haddaad ku qaylido dee wax hagaagi maayaan. Laakiin maxaynu rabnaa? War waxaan wax ku habboon sidan iyo saan, mar inaan mar walba noqono dariiq ama waddo dee wanaagsan dad u jeexa, cid markaa meesha wanaagsan wax u jeexda. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa wixii halkan ka soo baxana inaynu markaa ka howlgalno.
Waxa shirarkeenani waa axadle, axadlahana waa intii madaxafiiseedka ka kale waa in labadii wiigba mar baynu kulmaynaa, xogtan dee halkan ku eegaynaa. Labadii wiigba mar waxaynu qorshaysanay oo jadwalkoogiina sine maamulayaasha. Maxaa maamulayaasha kan labada wiig aynu u kulmaynaa? Dee cidda gacanta ardayga ku haysa maadaamuu maamulihii yahay, iyakana waa inaan mar walba kulankeenu ahaado mid joogto ah, jadwalkii oo dhammaystiran khamiis kastaan ugu talagalnay. Khamiista waa maxay? Si markaa iskuul gaara iyo ku dowliyaba 10-ka wixii ka dambeeya maamulayaasha aynu isku helno. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya kani waa maanta waa foomka la socodka shaqada dugsiyada. Waxa inta foomam kaleynu rabnaa oo muxuu physical iskuulku muxuu haystaa, kan wax material oo maanta ku jira ama dee qalabka iskuulka ma jirto, laakiin kan waa maxay? Ardayga iskuulkii ma imaadaa? Imse arday baa dugsigan ka tegtay? Macallimiinteeda ma uga howlgalaan? Nadaafadda iskuulka, biyihiis waa xog yar. Marka su'aalaha la eego way fudud yihiin, laakiin markaynu hadhow analysiska ku samayno waxay noo soo baxaysa wax badan oo ina tilmaamaya waxbarashadeennana markaa inay kor u qaadaya. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu isugu nimaadno dee wasaaradda dhammaystiran maalinta halkaa aynu ku jeedinayno, laakiin wasaaradda qaybteeda kale shaqadeennii hawsheedii baan markaas ka qabsanaya.
Kormeerayaasha, guddoomiyaha iyo inta kale ee joogtayba, anigu waxaan ku dari lahaa kolley maanta wuxuu hadafkani ku saabsanaa waa xog ururinta dugsiga. Xog ururintu Soomaalida waxay tidhahdaa marka war la helaabaa arrin la helaa. Hadday xog ururinta ay xumaato oo aad si fiican wax uga soo buuxin weydo, waxaa laga yaabaa xogtaa dugsigaa oo dhan baa xumaanaya. Marka waxaan leeyahay maamulayaasha inta badan la saaxiiba, ha iskaga dhigina dad meel sare kaga yimid oo ciqaabaya ama dee information ahaan ku kadeedaya. Iminka facekan horeen bilaabayna waxa weeyaan waa xog ururintii dugsiyada, ardayda meesha dhigata, maamulku sida uu yahay. Markaas yaroo habsami ah oon adadkayn u muujiya maamulayaasha. Inta badan monitoringka kuwa kalaa samayn doona, macallimiinta kormeel kalaa samayn doona, laakiin waxa weeyaan inta nimanka facekan hore wuxuu yahay waa xog ururinto keliya. Wixii dugsiga ka qabya ahaa, wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku fiican yahay iyaan ururaynaa. Marka haddaan si qalada uga soo qorro oo dugsi meelo badan ku liita soo qorro wuu fiican yahay, dee wuu fiican yahay, hadhow meel nama gaadhsiinayso. Marka mid walba si saxa uga soo qora wax oo xog ururin fiican aan helo, xog wanaagsan aan helo, tiro fiican aan helo, maamulayaashana la saaxiiba. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Horta waxa weeyaan kormeer markaynu leenahay waa kabayaal, waa caawiyayaal. Qofka kormeerkiihi waa dhowr shaqsi oo isku jira ayuu macnaha ka kooban yahay. Masalan maamulihii baynu la shaqaynaa, waxaanu la shaqaynaa macallinkii, waxaan la shaqaynaa CECdii guddidii waalidka, waxaan la shaqaynaa ardaygeenii objectiveskeennu ahaa, waxaynu la shaqaynaa iskuulkeenna. Intaasoo qof buu ka kooban yahay qofkan kormeerkay. Runtii caqabadana way ka hor iman karaan. Wuxun baan anu odhan lahaa tan Maxamedan oo xoojinaya, wax kastaa ka hor iman kara qofka, oo de waa idinkaa qof kastoo meel fadhiya ama qof kastoo mas-uulaba waxa jira waa idinkaa ogiya waxa la akhriyayo. Laakiin aynu dul qaadano oo waa siduu Maxamed Xasan lahaaye, aynu xagga wanaagsan inta badan wax ka eegno, innagoo arkayna wixii haddana wanaagga aynu ka eegno. Masalan markaynu nahay kormeer innagu waxaynu ku shaqaynaa five indicatorskii. Waxaynu tegnaa maxay ahayd iskuulkii baynu booqanaa. Five indicatorskaasi waxaynu ka eegnaa, misale monitoring baynu samaynaa, macallinkaynu monitor garaynaa. Markaa inagu waxaynu u soconnaa inaynu hagaajino, waana ujeedadeenna mada kormeerku uu yahay, waa lafdhabarta halka ugu weyn aynu qabanno. Macallinkaa waynu eegnaa, waynaga samaynaa. Haddii xataa macallinkaa aynu ka weyno wax badan oo positive ah, wax fiican baynu u raadinaa. Soo sidaa maaha dee, halkanaad ku fiicnayd, halkanaad ku fiicnayd. Waa aniga sidii la isoo monitor garayn jiray, ani monitoraintayda waa kuwan iyaag fadhiya, maasha Allah. Iminkana waa annagan isa soo gaadhnay, dee waa la isa soo gaadhayaa. Marka waxay igu odhan jireen, eeg, aniga monitorintii fiicnayd ay tababaray baan tababarkoogii aan haystaa, sidii baan jecelahay aniguna kuwa kale inaan ku caawiyo wixii aan la kulmo, inaan si u soo kiciyo siday aniga ii shaqo bareen. Haddaan xataa macallinka u waayo, inkastoo ina santarada waaweyn ka jirin, santarada waaweyn kama jira arrinkaan sheegay, hadduu jirana wuu yaryahay. Haddii aad macallinku wuxuu qabtayba arki weydo oo fasalkii buuqayo Oo isagu waxa kale u mashquulsan yahay ama mobil faqaya ama wax kale ku jeedo oo ardaydii isku haysato. Wuxuun wanaagaan haddana u raadinaa markaan kormeernahay. Waa markaan xisadii dhammaysano, annagoon ku hadlayn kalaaska gudihiisa. Xisadii markay ii dhammaato isaga waan la baxaynaa, waanu la baxnaa meel gooni oon xataa maamulihiisu ogeyn ayaanu la tegnaa. Deetana markaasaan wax wanaagsan u raadinaa. Haddaba anoona wax wanaagsan oo badanba soo arag meelaha waxay bannaanadoo kale ayay jirtaa arrinkaan sheega, waana waxaan arkay oon taabtay. Waxaan ku odhanaynaa markaa halkan waad ku fiican tahay, halkan waxbaan dee u doodoonaynaa. Buuggii daabicii waad sidatay, sabuuradii waad masaxday, taariikhdii waad qortay, casharka ciwaankiisii waad qortay, macallin fiican baa tahay, aad baad u wanaagsan tahay. Macnaa waa siyaabahan u dhiirigelina anna la ii soo tababaray ayaan inaguna inta badan ku shaqaynaa. Deetana markaa wixii kale hadduu meel ka xumaa, uu laba ka xumaa, uu saddex ka xumaa, waxaa ma wada siina haddaynu kormeerna. Warso sidaa ma hadee ilaa isku wada mid baynu nahay. Waxaan nidhaanaa halkan maanta ku noqo, halka kalena halkaa maanta markaynu ku tababaru hagaajo macallinku, halka kalena waa u soo noqonaa, wiiga kalaan ka dhignaa, halkan iyo halkan ayaad ku noqon baynu nidhaa, innaga oo ka qarinayna maxay macallinka inuu dee aan u tusnay inaan wax qaribayno. Markaa waxa weeyaan maamulayowga iyo macallimiinta iyo xayndaabkaa aynu la shaqayno, waxaynu inagu nahay kuwii dhisayee toosinayey, kuwii habaynayey, innaga oo u soconna ardaygeenna yare mustaqbalka berriya. Anigu ujeedooyinka iigu badani inta badan cadar ahaan qof walba sibuu isagu yahay, waxa weeyaan ardaygaa yar ee berri toole mustaqbalkeenniya, ee waalidkiisu iska rafaadsan yahay, ee hooyada xamaaratadii mushqaayadda yar ka bixinayso, ee aan cadayan hadduu doone, aan qureecan hadduu doone, kabaha kala jeeda sitee, sidaasa ayaan inagu daba soconnaa oo aynu doonaynaa ilmaha yara halaabaya kaa u qayaad sheegayay een sababta khatartiisa garanaynina laamiga ku ciyaarayay ayaynu doonaynaa inagu inaan maxay ka dhigno, inaynu ka dhigno mustaqbalkii berri, inankii berri ama inatii berri waxay noo qaban lahayd inaynu ka dhignaan doonaynaa. Sidaas baanu u kabnaa insha Allah. Wixii caqabada jirana dee waan u dulqaadanaa maamulka yaga iyo macallimiinta yada iyo maxay ahayday ciddii shaqada naga dhaxaysaba, waana tilmaanta yada iyo sifadaanu leenahay. Waa inaad u ekaato shaqadaada adigu. Haddaad shaqadaada u ekaan weydo hawl badan bay noqonaysaa.
Haddaad doonaysa inaad qalad saxdo ama aad doonaysa inaad wax toosiso, ha ka bilaabin "War maxaad waxaan u samaysay? War waxan waa khalade, waxay waxaa ka daa," ha dhihin. Laakiin waxaad odhanaysaa wixii khalad aad arkayso, waxaa ka fiicnayd inaad sidan iyo sidan tidhaahdo, waxaad arrintaa ka wanaagsan. Had iyo jeer always psychologygu wuxuu ku odhanayaa inaad xagga positiveka wax ka saxdee, xagga negativeka wax lagama saxo. Xitaa ardayga markaad wax u dhigaysid, iminka waa laga daayay qaladkii sidaa loo odhan jiro, waa qalad xisaabtan ama jawaabtaasi waa khalad ee isku tallaabta sidaa loo marinay waa laga daaya. Waxa la yidhaha lama mariyo, waxa la yidhahda waxaa ka wanaagsan in sidan iyo sidan la yidhahdo. Marka wixii khaladeed aragto ama wixii qalluucaneed aragto ama wixii qaldaneed aragto, waxaa la doonayaa in aad ka saxdo dhinaca positiveka, dhinaca negativeka ka sixin. Waxani waa khalade, soo saxa dhihin. Waxani waxaa ka habboonaa inaad sidan iyo sidan tidhaahdo baa ka habboon. Haddaad qalad aragto oo tidhaahdo maxay ahayday maamulihii oo khaldan aad aragtido, maxay ahayday, war dee maxaad u samaysan weyda registerka? Registerka inaad samaysan weyda waa khalad. Registerkan in la isticmaali waayo sidaa iyo sidaa loo isticmaalaya waa khalad ha dhihin. Waxaad odhanaysaa waa registerkan waxaa ku qoran lix xiisadood, lixda xiisadood xiisad walba in la buuxiyo ayaa la doonayaa, ardayga maqan in la qoro ayaa la doonayaa, macallinku waxa uu dhigay inuu halkaa ku qoro ayaa habboon. Haddii ay jirto arrin kale, halkaa faallada lagu qoraya laleeyahay macallinkii xiisadaa lahaa maanta wuu xanuunsan yahay ama waa la fasaxay, laakiin maxaa loo fasaxay, muxuu u bukooday, muxuu u maqnaaday? Iyo always waxaan doonayaa inaan macallimiinta ama macallin aan la hadlayno ama arday aan la hadlayno ama waalidba aan la hadlayne, markaan dadka la hadlayno inaan dadka dhinaca positiveka wax uga sheegno oo inaan dhinaca negativeka waxba uga sheegin. Ya inaan dadka dhinaca togan wax uga sheegnay, aynaan uga sheegin xagga taban. Dhinaca wanaagsan ba wax looga sheegaa, dhinaca xun wax loogama sheego. Waxan iyo waxan waa khalad hadhihina, waxaad tidhahdaa waxaa ka habboon sidan inaad sidan iyo sidan u qabato. Su-aashaasi jawaabteedu sidaa iyo sidaasay ku fiican tahay. Maxaa waxaa wanaagsanayd in waraaqahan meesha laga guro, waa iskuulkii oo wada qashin aad tegtay. Waxaa wanaagsanayd maamule in waraaqahan yar meesha laga guro. Waxa dhowr ardayood soo kaxaysood qashinka soo qabta halka guba aad tiraahdo, laakiin war iskuulku muxuu u qashin badan yahay, maxaa masquulaha loo nadiifin waayey, aa kuwii nadiifisooyinka meesha ka shaqaynayay? Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa command iyo language aan habboonayn in wax lagu gudbiyo. Languageka I'm sorry, sorry. Luqad in wax lagu gudbiyo aan habboonayn weeyaan. Luqad nadiifa oo la fahmi karo oo qofka kuu soo jeedinaysa ayaa la isticmaalaaye. Aan had iyo jeer markaan iskuullada tagno, ama waalidaan la hadalno, ama aan maamulo la hadalno, ama aan macallin la hadalno, ama aan arday, intaabaydan waan la hadlaynaa. Inagu korneerayaal baan dhaho, intaaba intaasay shaqadu inaga dhexaysaa aan la hadlaynaa. Iyo riboorku aan soo gudbino markaan baxdada soo gudbino, iyagana dee si fiican oon usoo qorno, nidaamsano, aan iyagana soo horkeenne. Had iyo jeer aan sidaa ku shaqayno oo aan dhinaca wanaagsan ka saxna, waxe dhinaca qaldayena wax ka sixin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.